Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaam bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalintii labaad, taariikhdana ay tahay 9 bish afraad 2023-dii, maalin Axad ay tahay. Iftiinka Baraawo, tiimka Isxilqaan, maanta waa maalintii labaad. Isla shalay booskii shalay aan ku noqonayno, sababta ay tahay meesha geedo iyo gudaafad zaa'id ay noqotay. Gudoomiyaha laanta labaadna ila jooga isna Maxamed. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo kaamirmeenkeena Maxamed Yariisow, aad baa umahadsan, iyo tiimka ay la shaqeeyaan ayagana aad baa umahadsanyihiin. Haddana waan saaka uga xabqan yaraan galnay, nus saac dheeraadaan qaaday, sababto ay tahay tiimamkii oo saddexaada saaki dib noo dhigay ayaa qaar kala maqnaayeen. Intaas keliya waan idinkaa raali gelina dhammaantiin bulshadana daawanaysana. Laba tiim shalay waa nala joogeen, halka tiim saddexaad hadda noo imaaday warjoogeen.
Asalaamu calaykum. Gudoomiyaha degmada Baraawe ayaa salaamayaa, gudoomiyaha xaafadeedka ayaa salaamaya, Cabdullaahi Xabiib asna sidoo kale. Gacan wada jiray wax ku gooyaan, gacmaha waa ishaysana. Gudoomiye malaga seexanaayo, habeen iyo maalin dhowr joog baa u nahay inaan dalkeena iyo dadkeena inaan difaacno oo meel kasta qashin ku jiro inaan bixino diyaara u nahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax wanaagsan. Shaaq waa soo shaqo tagnay shalay subaxdii aa shaqo bilaabnay, alxamdulilah, Ilaahina waa noo fududeeya. Idinka dhiirgelina idinka baahna waa ku salaamay guddoomiye, maasha Allah. Haddana waxaan diyaar u nahay inaas subax doontaba hadduu Ilaahay ka raali noqdo inaan anaga wadankeena nadaafsano.
Subax kasta diyaar ayaan u nahay dalkeena inaan nadaafadda aan ka qaadano, maasha Allah, inaan nadiifino qashinka meel kasta ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillah, alxamdulilah, salaatu wasalaam bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan maamulka degmada Baraawe, anigoo ah gudoomiye xaafad Dayax, waxaan rabnaa xaafadahaan ha noqoto, maamul ahaan noqoto, ilaa shantoo kiishamada helno meesha. Hadda dur roob imaado, waxaa laga yaabaa dhagxaantaas inay hooga jabaan. Waxaan rabnaa saddexdoo kiish ama afartan, nin walba wuxuu ku darsan karo inaan maanaa maamul ha noqdo, annaga ha noqdo, ganacsata ha noqoto, saddexdoo kiish shamad inaan raadino meesha wax yar. Intaasaan dhihi laani, sababta ay tahay hadduu roob imaado waxaa laga yaabaa dhagxaanta inay daataan, hadhow buundada hooga si kale intay noqon lahayd. Marka afarta saddexa gees waay, saddexda gees waay, afarta gees waxaan rabnaa in hooga shamaddaan ku shubsan. Intaasaan dhihi lahaa.